Doonta bayla daaqadkaaga dhiib. Allow cimrigaagu dheeraada caawiyow. Allow cadowgaa jabaayo aan ciil baxnaa. Harkaaga la joogyo hoostaada lagama baxo. Aliyow hadiyad qaaliya gudoon hooye gacaliyow. Dabaalda kuwa daraadaya deeqsi caan sidaa. Ooyaday aadan calankaad hagoogan tahay. Ummadda Somaliland baad hogaamisaa. Xilka lagu dhiibay hooyoy xambaarsanow. Dhaqaaleeyo wadarkaagana u dhega nuglow. Ooya waan kuu hawaynaayo horay u soco. Yow Faysalow, maanta waynu heli. Habeen dhalad baataho maanta waynu heli. Hibaa lagu saarayoo maanta waynu heli. Ilaa kuu doortay uu daayib siiyayow. Faysalow guulaysa, guulaysa geesiyow. Ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gidiba Somaliland hooya gacanta qabo. Laakiin hawshaa soo dhadhawo dadka maanta oo dhan bilaaqtaa.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waan salaamayaa dhallinyarada. Intaa ka bacdi, salaan ka bacdi, waxaan idin tilmaamayaa xisbigan Soomaali UCID. Xisbigan UCID waxaa jiray saddexdii xisbi qarameed ee Somaliland. Laba xisbi waxay ahaayeen kuwa inagu dul oolama oo hadba gees inoo dhaafa. Waa tilmaanta xisbiga ee dhisinayo oo dhinaca inoo dhaafa oo marka qaarkood ina ridi gaadha, iyaga oo ku loolamaya kursiga qabsada, marna dhinaca inoo dhaafa, innaguna aynu nahay kuwa ay ku dul cartamayaan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba xisbi qarameedkeennan UCID inuu ahaa intaaba ka u taagan safarka badbaadada ummadda, ka u taagan labada xisbi aanad moodin isagoo xisbi mucaarada markaa ku magacaabnaa, haddana aan ahayn afkiisu iyo sidoo u hadlayo uu yahay mid ka hadlaya ummadda iyo qaranka iyo dalka badbaadadiisa mar walba, oo aad soo hesho marba waxa weeyaan xisbiga muxaafidka ah, marba waxa weeyaan xisbiga mucaaradka. Halkaa muxuu ah idinka muuqanaya? Waxa idinka muuqanayay inuu ummaddan la joogo uu badbaadinayo ummaddan, jiritaankiina inuu ilaalinayo. Kolkuu kaasi loolamayo, kaasina loolamayo. Haddaba ti aan maanta la gaadhin in loo ololeeyo xisbi, waxaan tilmaamayaa anigoo ah caaqil ah halka aan badbaadada ummadda kaga beeganahay inuu kaga beeganahay, halka aan nabadda ummadda kaga beeganahay inuu kaga beeganahay, inuu ahaa mid u sheegaya mar walba waxa xaqu taabka loolan ka jira, dagaal ka jira, xabadda ka jirta, belada ka jirta, aafada. Waxaynu kaga badbaadnay inaynu inagu isa samaysanno oo aynu buul dhisanno, buulkaasoo ah Somaliland la yidhaha. Buulkaa waxaa la yidhaha magaciisa Somaliland. Halkaasaynu balaayo iyo baasba kaga badbaadno, gudihiisaynu kaga badbaadno. Waa aqal lagu hoos noolaan karo.
Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood way u dhisteen dhulkoodii, nabadda u gudubeen.
Bulshada reer Awdal iyo Salal ee halkan isugu timid waxaan ku salaamayaa ee halkan u yimidday maanta taageerada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inay halkan ku muujiyaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacd, xisbigu waa xisbigii aad taqaaneen, ma aha inan yar oo imiga dhashay, waa xisbigii cadaaladda iyo daryeelka. Halkan hadal badan maanta kama odhanayo, anigaa martida yahay. Waxaanan ku soo dhowaynayaa maanta halkan hoggaankii sare ee xisbiga. Haddii aan iskiin baro.
Maanta anuu fili maayo idinkoo labadii dooree horeba naqadiyey in aad maanta naqadin doontaan, 3000 oo codna aadna sii doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xisbiga cadaaladda iyo daryeelku gobolka Awdal uu ka noqdo ka lambarka koowaad ka soo gala. Waayo, annagu dadka gobolka degan maanaan saluugin, dadka gobolka u dhashayna maanaan saluugin, ee waxaanu saluugnay ciddii aanu soo dirannay ee mas-uuliyaddeeda lahay. U malayn maayo, Ilaahay baa iga sarreeya, u malayn maayo haddii wixii loo soo diray ay u iman lahaayeen gobolka inay cod ka waayi lahaayeen ama cod xisbiga UCID uu ka waayi lahaa. Waxaan anuu kaga baxayaa maanta, war bal idinkoo miyirkiinna iyo maankiinna qaba, xisbiga cadaaladda iyo daryeelku maanta wuxuu idinka doonayaa codkii aad labada hore siiseen marka laysku daro inaad annagana siisaan. Codkii labadii xisbiye hore aad siiseen marka laysku daro inaad annagana siisaan baanu idinka codsanaynaa. 15 ururna way idiin yimaadeen. 15-ka urur waxaa ku jira, been idiin sheegi maayaan oo Ilaahay baa iga sarreynaan been idiin sheegin. 15-ka urur waxaa ku jira ururka la yidhaha Waddani baa ku jira. Ururka la yidhaha Waddani waa kee? Waa kuma ururka Waddani la yidhaahdaa? Waxa weeyaan kii kala jebiyey ee ka codeeyey xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ku ololayn jiray waxa aynaan garanay ku ololayn jiray. Dhaqaalihii loo soo dhiibay bay dhaceen, hantidii xisbigay dhaceen.
Ahayd aan hareer marayo haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo inta aanu rabno inaannu marno, in ummaddayda aan isku hayo, aan is cadaalad ugu garsooro, oo waa wiil iyo walaalkiiye in aan halkaa ka miiso baan jecelahay, oo idaan iigu soo hagaagin inaan idinkala qoqobo. Midda labaad waxa weeye, xisbigan isaga ah waxaa la yidhi waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. In aannu idin daryeelno, waxaa ka baxay Jaamacadda Camuud intaasoo dafcadood, dhowr iyo toban dafcadood. Dhowr iyo tobankaa dafcadood ubadka ka soo baxay ee maanta gowskii kula soo noqday waalidka, halkii ay wax tari lahaayeen, ay kuwa yaryar soo ababin lahaayeen, ooy gowskooda ugu hagaagi lahaayeen in ay dabka u shidaan, marka ay kula soo noqdeen gowskoodii iyaga, waxa weeye maamulxumida dhacday weeye. Anigu saddexda, sidii loo sheegay, saddexda xisbiba waan soo maray. Aniga oo shariif ah, wasiir ku-xigeen ah, ayaan xilka Udub iska casilay markii waxba laysla garan waayey ee dalkaygii oo aanan isbitaal hagaagsan lahayn, oo aanan wadda lahayn, oo aanan lahayn waxqabad kaleeto, oo ubadkaygii ay garbaduuban yihiin iyagoo jaamiciina, ayaan ka tegey xilka. Waxaan is idhi bal hadda humaag xisbiga kaleeto ee jira, Kulmiye. Kulmiye waan la shaqeeyey, waad ogeydeen halkaan iskala soo barnaamij qurux badan oo stereotype concept ah iyaa la dhigay. Markii la hareer maray barnaamijkii aan dhigannay, haddana waan ka leexday oo waxaan idhi kani maaha kii ummadda hagi lahaa ee cadaalad ku hagi lahaa. Waad la socotaan Sida dadka ummada reer Somaliland loo kala qoqobay, dhinac keliya hataa laga raray awrkii. Markaan taa arkay iyaan isagana ka goostay. Waxaan is idhi xisbiga keliya haata ee u heelan, had iyo jeerna u halgamaya midnimada ummadda, at same time xoogga siinaya dhallinyarada, run ku qotoma oo guddoomiyaheed uu u sara joogo isku haynta ummadda, had iyo jeerna ka hadla maxfallada waaweyn ee ku dhiirigeliya, khaladka ay samaynayaanna kala dagaalamaya, ee le waar kuraasta ha laga kaco, kuraasta uga kaca dadka kale ee daafaha ku nool, waxa weeye Injineer Faysal Cali. Taas baan markaa ku doortay oo aan ku galay. Haddii Ilaahay yidhaahdana waannu rumaynaynaa hadalkiisaas. Had iyo jeer ummaddu hadday mar wax wada leedahay, waxaa habboon ii cun ii cun, laakiin inaynan u dhicin dhinac keliya hatii inay fandhaalka muddo weyn ay ku darsato shuurada meeshaa taalla ama wixii halkaa yaalla. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu isnaqaan, waad i baran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa in aan xaqsoor sugan idinku dhaqo haddii aanu guulaysanno. Guushuna gacantiinnay ku jirtaay. Waxaannu idinka codsanaynaa, idinkoo qiimayn samaynaya, idinkoo waayo aragnimada ku howlgalaya, in aad gacanna siisaan oo ta ugu horraysa ay kow ka tahay golaha doorashada golayaasha deegaanka. Waxaan ballan idinku qaadaynaa in wax dee ma hayno, laakiin wixii la helo in qaybtiinna aad qaadataan haddaad tihiin gobollada Awdal iyo Salal. Aniga oo haddana gobolladayda kaleetana ku xisaabtamaya gacan inaynu siino oynu isku mid noqonno. Waxa keliya ayna wada deeqi karaa waxaa weeyi waa cadaalad, waa cadaalad. Haddii shilinkayna soo dhex mara cadaalad lagu qaybiyo, nin walba halkiisuu mabsuud ku noqonaya. Waxaan idin leeyahay markaa gobolkan Awdal iyo gobolka Salal dadka ku nool waxaan ka codsanaynaa in ay iyagu xisaabtamaan, maankooda la kaashadaan. Ururadan cusub ee yaryara imanaya waa qof hadda dhashoo gurguuranaya, laakiin xisbigani waa ruug caddaa, waa saddexdii xisbi qaran xisbigan soo haray. Markaa idinkoo maankiinniyo la kaashanaya caqligiinna, dee nin fariidana waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Wasalaamu calaykum.